Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Horn Cable Studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaad ku dhawaataan barnaamijka muuqaalka dhalinyarada oo xilligan oo kale aad daawan jirteen. Barnaamijka muuqaalka dhalinyarada waa barnaamij toddobaadla. Waxaan kaga hadalnaa dhalinyarada dhibaatooyinka ay la kulmaan, guulaha ay gaaraan iyo sidoo kale horumarada ay hiigsanayaan. Barnaamijkeena daawadayaal waxaan toddobaad walba idinkugu soo casuunaa mid kamid a dhalinta Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Maxamed Cabdirasaaq Diiriye Ugaaska oo kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata wadankani Kenya. Toddobaadkan mowduuca aan barnaamijka kaga hadli doonana waxa uu yahay saameynta shaqo la-aanta ee dhalinyarada ee amniga ay ku yeeshaan ayaan barnaamijka toddobaadkan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Anigoo Khadra Cabdicali ayaan halkan barnaamijka kasoo jeedinaya. Dhanka farsamada iyo kaamirada wadajirka Cabdirashiid Obsiye iyo Cabdishakuur Faarax Cigale. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka dhalinyarada. Waxaan ugu horeyn soo dhaweynayaa Maxamed Cabdirasaaq Ugaaska. Kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, gaar ahaan barnaamijka muuqaalka dhalinyarada.
Waa mahadsantahay walaalle, waa dhowahay, aada baa umahadsantahay.
Waa tahay Maxamed, toddobaadkan mowduuca aan ka hadlayno waxa uu yahay saameynta shaqo la-aanta ee dhalinyarada ay ku yeeshaan ee amniga. Intaanan mowduuca barnaamijka u gudagelin, ugu horeyntii Maxamed Cabdirasaaq Diiriye Ugaaska waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu wax ku bartay? Bal taariikhdaada inoo soo koob aniga iyo inta kaa daawanaysa telefishinka Horn Cable.
Horta magacayga waa Maxamed Cabdirasaaq Diiriye, saa u sheegtayba. Waxaan ku dhashay degmo la yiraahdo Xarfo oo u dhow magaalada Gaalkacyo, 70 kilomitr u jirta. Dugsiga hoose dhexe waxaan ku qaatay magaalada Gaalkacyo ilaa dugsi sare. Heerkii koowaad ee jaamacadda waxaan ku qaatay magaalada Jigjiga. Waxaa kamid ahaa arday 2012-kii scholarship ka heshay wadanka Etoobiya. Kadib 2 sano markaan ka shaqeeyay wadanka, halkaana waxaa usoo aaday heerka labaad ee masterta, haddana waa ii gabagabo.
Sidoo kale waxaa aa jira in buug adiga aa leedaha aada qortay. Buuggaas muxuu ku saabsan yahay? Maadaama weli buugga aadan soo saarin, haddana bal inoo falaqee.
Buugga horta waxaa la dhahaa Arrimida Daahsoon. Si guud wuxuu uga hadlayaa takoorka, si gaar ahna wuxuu uga hadlayaa caqabadaha haysta, caqabadaha nolosha ka haysta dadka gaagaaban. Marka buugga adigu nuxurkiisa ugu muhiimsan waxa weeye wuxuu ka hadlayaa tusaalahaan oo kale dhaqanka Soomaalida iyo qaabka oo dhaqmaan dadka gaagaaban. Wuxuu ka hadlayaa waxbarashada caqabadaha ka haysta. Wuxuu ka hadlayaa shaqadii oo kale caqabadaha ka haysta, maadaama shaqadii iyo waxbarashadii isku xiran yihiin oo badanaa dunida hadda joogno qofka hadduusan waxbaran, duni farsamana ay tahay, ay ku adkaanayso hadhow shaqadii. Marka wuxuu kaloo ka hadlayaa guurka. Hadda og tahay caqabadaha ka haysta xagga guurka oo iyaduna tii bay soo hoosgelasaayo. Qofka hadduusan waxba baran, shaqaysanna, guur iyo siduu u dhisto way adkaanaysaa. Marka cutubyada dambena waxaan uga hadlayaa tusaalahaan oo kale diinta maxay ka tiri si guud takoorka, maxayna ka tiri qofka in sifo lagu tilmaamo, iyo wacyigelin bulsho, bulshadu sidee ay u wanaajin kartaa la dhaqanka dadkaas, iyo sidee bulshadu, sidaan ognahay Soomaalidu waa dad aan ku fiicnayn aqbalaada kala duwanaanshaha. Marka waxaan u gobol xaarayaa in bulshadu ay noqoto bulsho aqbasha kala duwanaanshaha, maadaama kala duwanaanshuhu laftigiisa uu faa'iido bulshada iyo dalkaba u leeyahay.
Waa tahay, waxyaabaha aada buugga kaga hadli doontid ayaa intaasi noogu koobtay. Mowduuca barnaamijka ayaan guda gelaynaa. Maxamed Ugaaska, waxaan ka hadlaynaa toddobaadkan saameynta shaqo la-aanta dhalinyarada ee amniga ay ku leedahay. Maxay kula tahay adiga?
Horta marka amni laga hadlo, waxaa loo qaybiyaa labo labo: amni guud oo sida amni wadan ah oo kale, iyo amniga dadka oo isagana toddoba loosii kala qaybiyo, sida qofka dhaqaalihii, bulshada dhaqaalaheeda oo kale marka laga hadlayo waa amniga qayb ka mid ah. Qofkii inuu badbaado jir ahaan iyo hanti ahaan waa qayb ka mid ah. Marka sidaan ognahay, wadan kasta oo dunida hadda jooga, wadan kasta oo dunida hadda mataqaanaa ka mid ah, 80% ama 70% waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradu waa awoodda bulsho walba. Marka maadaama dhalinyaradu hadday shaqo la-aan tahay, wadankaas wuxuu noqonayaa wadan u dihin qalalaaso.
Tusaale ahaan oo kale, Soomaaliya dowladdii dhexe ee Siyaad Barre waxaa caawiyey dadkii dowladda la dagaalamaya, dhalinyaradii, maadaama ay jirtay tusaale ahaan oo kale eex oo kale oo dhalinyaro badan ay shaqo la'aan ku waayeen, tusaale ahaan oo kale cidda ay yihiin oo kale. Marka hadda waxaan tusaale usoo qaadan karnaa waddanka Yemen, waxaan usoo qaadan karnaa Syria. Marka dhalinyaradu waa awood, awooddaasi hadday degan tahay waddanku waa degan yahay. Taas waa midda guud. Midda gaar ahaaneed haddaan usoo qaadano, qofku hadduusan shaqayn wuxuu noqonayaa qof sabool ah. Qoyska saboolka ahna caruurtiisa waxay ku adkaanaysaa inuu wax baro. Caruurta haddaan wax la barina way u fududahay inay ama muqadaraad isticmaalaan ama inta waddooyinka istaagaan ay dadka laayaan. Marka mawduuc waa mawduuc ballaaran. Marka labadaa qaybood baan awoodda saarna haddii Ilaahay idmo.
Aada iyo aad. Dhalin badan baa jirta oo shaqo la'aana oo wadankii ku nool. Ma la is dhihi karaa amniga amni darada qeyb ayay ka noqon karaan?
Waa la is dhihi karaa, sababtoo ah hadda cilmi baaris badan baa la sameeyey. Qofku markuu dhalinyaro yahay oo shaqo la'aan yahay ama sabool yahay, wuu u dihin yahay in la xag jireeyo ama way fududahay in la xag jireeyo oo koox kale ay xag jireyso, magarata.
Marka sidee marka looga gudbi karaa eedii aa is leedahay, maadaama dhalinta oo lagu tilmaamay in shaqo la'aanta haysata awgeed amniga ay qeyb ka yihiin amni darada jirta?
Horta laba qaabba waa looga bixi karaa. Horta hadda dee dowladda hadda jirto oo kale, ama state ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqotee, ma lahan awood ay dadkao dhan ku shaqaaleysiiyaan. Marka dhalinyarada waxbaratay waxaa fiican inay awoodda saaraan farsamada. Qofkaas hadduu intuu social science barto ama maado kale barto uu dhaho waxaa rabaa in la shaqaaleysiiyo aan kursi ku fadhiisto, ma soconayso oo dadkii oo dhan saas ma looma shaqaaleysiin karo. Laakiin qofku wuxuu rabaa ha barto, laakiin farsamo waa inuu leeyahay, farsamo uu ku badbaado, uu wax ku barto oo macnaha uu farsamo ku shaqeeyo. Marka tusaale ahaan oo kale, qofkii markuu digrii dhammeeyo heerka koowaad oo kale, dhalinyaradu waxay leeyihiin annaga shaqo noo qalanta waa inaan helno. Adduunku saas ma aha. Waxaa arkaysaa qof master ah oo Nairobida waxaa ka helaysaa dad kabaha baalashay oo digrii haysta. Intuu meelaha taagnaan lahaa ama dad bari lahaa, wuxuu ka doorbiday shaqadan uu ma taqaannaa ka bixi karo. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inaysan isku hadlayn, muxuu ahaa, inaysan dhihin shaqadaa maadaama halkaa aan joogo shaqadaa ma geli karo. Waa inay shaqo kastoo farsamaa ay geli karaan, isku dayan inay galaan farsamooyinkana waa ku hamboorinaya inay marka hore farsamooyinka bartaan, magarata.
Waa tahay. Ugaaska, horaanta barnaamijka waxaan kusoo sheegnay inaad buug diyaarisay, weliba buuggaasi oo aada noo faahfaahisay oo lagaga hadlayo waxyaabo kala duwan, mawduucyo kala duwan ay kamid tahay dadka gaagaaban iyo mawduucyo kale iyo midabta koorka lagu hayo dadkaasi. Maxaa ku doorata adi inaad buuggaas qorteed?
Horta waxaan ku doortay, hadda ka hor waxaa dhacday aniga iyo asxaaba jaamacadda isla dhigano oo hotel Taran la dhaho Nairobi ku yaalla hortiisa taagtaagan, macnaha sheeko wadaag ba ahayn, qofba mar buu sheekada daadihinayay. Marka anigoo sheeko ka sheekeynaya baa waxaa soo muuqda laba nin oo dhalinyaro ah. Markay noo soo dhawaadeen baa mid wuxuu yiri, "War waa maxay ragga akhyaarta ah oo wiilka yar u sheekeynayo?" Marka markuu saa yiri, waxaa ku yiri, "Akhyaarnimada ma waxa iga saartay macnaha muuqaalkayga oo gaaban?" Wuxuu yiri, "Niyo waa way ila ekaatay." Marka habeenkii baa ka fekeray barnaamijkii, waa baaray arrintaas anoo ka fekeraya barnaamijka baaray oo tusaalahaan oo kale internetka waxaas ka baaray. Kadib waxaan ogaaday in caqabado badan jiraan. Caqabadaha ugu badan waxaa mara dadku laba u qaybsanaan: qofna waa qof baryar, waa isagoo dhan isla baryar, qofna waa qof jirka qeyb ka waaweyn, qeyb wuu gaaban yahay laakiin jirkiisa qeyb baa dhexdhexaada. Marka waxaa ogaaday kuwaas inay maraan dhibta ugu badan. Qofka barta yar laga yaaba in loo maleeyo ilmo yar, taasna waa wax nature ah oo qof kastoo baryar loo maleeyo. Marka taas ayuu kaliftay. Kadib waxaan ogaaday si guud waxaan u baaray takoorka Soomaaliga ka dhex jira, Soomaalida ka dhex jira. Waxaa ii soo baxday shan nooc oo takoora inuu Soomaalida ka dhex jiro. Muuq takoor, qofka inuu muuqa lagu takooro, Sida tusaalahaan oo kale beesha Jareer Weyn oo kale lagu takooro inay ka duwan yihiin, ayagu waa Soomaali Bantu, inay ka duwan yihiin Soomaali Kushitiga, inay ka duwan yihiin. Waxaa jira dhaqan takoor, dad in lagu takooray tusaalahaan oo kale farsamada. Dhaqanka marka la yiraahdo, dhaqanka waxaa loo qaybiyaa labo: dhaqan maadi ah oo sida agabyadii oo kale ah, iyo dhaqan aan maadi ahayn oo sida habdhaqanka bulshada oo kale sida iyo xeerarkii. Marka dhaqanka maadiga ah waxaa ka mid ah agabyada. Agabyada yaa sameeya hadda Soomaalida? Waxa u sameeya dad la dhaho badi waxaa sameeya dad la dhaho dadkan farsamada gacanta ah, tumaal ay dhahaan ama kabatole. Marka taasna waxaa dadkaas waxaa lagu takooray dhaqankooda. Waxaa jira sinji takoor, dad la dhaho sinjigooda lagu takooray oo Soomaalida ku dhex jira. Waxaa jira jinsi takoor baa jira, oo tusaalahaan oo kale in markasta waxaa jira hardan ka dhexeeya labka iyo dhadiga. Marka labku badanaa waxay riixaan dhadiga ayagoo u adeegsanaya tusaalahaan oo kale dhaqanka oo kale. Laga yaabo qof firfircoon oo dhalinyaro ah oo gabar ah oo wax qabsanaysa in la dhaho gabar baa tahay, gurigaaga ku jir, ma garat? Marka wuu jiraa dhaqan takoorkuna, waxaan ka wadaa wuu jiraa jinsi takoorku. Waxaa jira waxa la dhaho caafimaad takoor oo hadda Soomaalida aada ugu soo batay. Xanuuno waxaa jira khatara Soomaalidu aada ma taqaannaa ay oga baqdo. Haga baqdo ma xumo, laakiin in qofka noloshiisa caadiga ah la saameeyo. Tusaalahaan oo kale wareysi meel dhowta daawanayay oo gabar joogta Hargeysa waxay leedahay dukaanka xataa wax kama iibsan karno, guryihiina lakama kireeyo. Macnaha waa aad bay xad dhaaf u tahay. Waxaana keenaysa xoogaa cilmi yari, sababtoo ah nin dukaan leh oo dhahaya qof xanuunka qaba ima imaan karo, waxa xoogaa waa ma taqaannaa. Marka shantaa qaybood baa takoorka wax lagu qaybiyaa si guud. Marka takoorka dad gaagaaban wuxuu ka mid yahay muuq takoorka, oo qofka muuqiisa iyo kartidiisa, aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa way kala duwan yihiin, ma garat? Marka Soomaalidu markay arkaan qof gaaban, ma ahan ayaga kaliya, waa aragti guud oo hadda caalamka dadka oo dhan ma taqaannaa wacyigelin baa socota. Marka la arko qof gaaban, in loo arko qof aan waxba qaban karin, qof aan shaqo qaban karin, qof aan waxba loo dhiiban karin, macnaha waa kalsooni darro nafsi ah. Marka kalsooni darrada nafsiga ah baa la dagaalamaya Soomaali ahaan, laakiin caalamka dadaalo badan baa jira.
Adiga in muddo ah ay kugu qaadatay inaad qorto buuggaasi oo kaga hadlayso arrintaani?
Adigu muddo 2 sano ku dhow, sababtoo ah caqabado badan baa jira. Horta mawduucan mawduuc cusub weeye oo Soomaalida dhexdeeda wax tixraac saxa ka heli maysid. Marka ugu badatid waxay helaysaa wareysi, ma garat? Laakiin sida caadiga ah waddamada badan hadda Mareykanka oo kale iyo waddamada horumaray oo kale waxay helaysaa waxyaabo badan ee laga qoray arrintan, ma garat, iyo tixraacyo badan. Marka markii aad in qortid oo ma taqaannaa dee buuggu wuxuu leeyahay xad buu leeyahay moogta. Marka caqabadihii ugu adkaa waxaa ka mid ah tusaalahaan oo kale in xogta aad jeceshahay inaa heshid aadan siday tahay u helin. Marka adigu muddo 2 sano ku dhow bay ma taqaannaa igu qaadata inaan qoro.
Caqabadihii kugu adkaa marka inta aad raadinayso xogahaas maxaa ka mid ah?
Caqabadihii igu adkaa waxaa ka mid ah marka wax la qorayo laba xog baa la isticmaalaa: xog primary la dhaho, qofkii dadkii inaa wareysatid ah, iyo xog ah secondary ah oo waxaa internetyada ku jira ama buugaag laga qoray. Marka xogta primaryga ah baa igu adkayd, sababtoo ah dadka Soomaalida ah way ku adagtahay inay arrintan ka hadlaan. Qof Soomaaliya inuu ka hadlo, inkastoo dee Soomaalidu ay kala duwan yihiin oo qof dhifaa jira oo arrintan si dareen leh oo saxa kaaga hadli kara. Marka kow waxaa ka mid ahaa dad badan oo asxaaba raadiyey. Caqabadihii igu adkaa waxaa ka mid ah in dadka aysan xog ku siin karin, oo tusaalahan oo kale Soomaalida waxaa dhaqan ka ah hadda qof hadduu ka hadlo arrin dhibaysa oo dareenkiisa ah, intii laysku dayi lahaa in isbeddel laga sameeyo, waxaa laga dhiganayaa qosol qosol. Qof kasta wuxuu daawanayaa, qofna macnaha ninka qofkaa dareenkiisa ka hadlay qofna u damqan mayo oo ma dareemayo qofkan dhibta uu ka hadlayo, laakiin waxaa loo qaadanayaa kaftan kaftan oo meel kasta waxaa loogu sheergareynayaa si madadaalo camal ah.
Marka dadki markay dhibta arkeen, qof kasta uu iska aamusay intii lagu maadeysan lahaa. Marka way adag tahay in qof kaaga waramo, inkastoo markii dambe aan helay, laakiin taasaa igu adkeyd.
Aad iyo aad. Marka goormuu soo baxayaa buuggan, maadaama aad qortay oo in muddo ahna aad soo?
Adigu waxaan rajeynayaa hadda daabacaadu jiraa bishan soo socota January.
Maxaa isleedahay saameyn intee la eg ayuu sameyn karaa isleedahay buuggaasi? Maxaa?
Horta Soomaalidu hadda inkastoo ay kusoo fiicnaanayaan wax akhriska, waa dad ay dhahaan oral community, waa dad hadal oo waxaa isleeyahay, laakiin buuggan intii akhrisa inuu saameyn ku sameyn doono, sababtoo ah hadda dad badan oo akhriyey oo tusaalahaan oo kale dadkii aan u diray oo kale waxay leeyihiin buuggan wuu abuuri karaa wacyigelin bulsho. Waxaana rajeynayaa inuu noqon doono buug aasaas u ah dhiirigelin iyo saameynta wacyigelinta bulshada.
Insha Allah wuu noqon doonaa. Waa tahay, mowduuceena kale ayaan usoo gudagelaynaa. Kaasi wuxuu ah mowduucii buugga aa qortay ee dadka gaagaaban iyo midab takoorka ka hadlayay. Shaqo la'aanta markii aan eegno, adiga waxaad soo baratay sidaad noo sheegtay wadankee wax kusoo baratay, waana kasoo shaqaysay inta badan. Inta aad shaqo raadinayso oo kale, tusaale, weli caqabad ma la kulantay oo dhanka shaqada ah?
Horta caqabada way jiraan oo dhalinyarada si guud oo la kulanto, oo tusaale ahaan oo kale wadanka waxaa hareeyay tusaale ahaan oo kale musuq maasuq iyo eex. Marka caqabadaha taas way jiraan oo qofku intii uu aqoontiisa ku meel mari lahaa wuxuu ku meel marayaa yaa wada ama yaa qofkan shaqada u fududeynaya. Marka aniga haddaa si gaar ah uga hadlo, tusaale ahaan oo kale anigu waxaan ahay qof baryar oo qofku markuu i arko waxaa laga yaabaa inuusan aamininba inaan jaamacad soo dhameeyo oo kale. Marka qofki inuu kalsooni beelo oo kale, caqabadahaas kale way jireen oo uu iga kalsooni beelo, ma garata? Marka taasoo kale way jirtaa.
Waa tahay, dhalinyaro badan oo wadankan jooga baa jira waxyaabo wax ka baranaya oo inay dalkii u laabtaan raba oo kasoo shaqaystaan. Ayaga laftirkooda caqabaday kaloo kulmi karaan oo markii shaqo la yiraa wadankii inta badan dowladda dhalinta inta badan ku biiraan, qaar shaqooyin kale abuurtaan, kuwaa jira ee dhanka dowladda oo kale dhibaatooyin kala kulma oo dhanka shaqada markay ka heli lahaayeen oo ka niyad jaba, sidaasi wadankana isaga taga. Ayagana dhalintaas oo kale maxaa ka leedahay?
Horta dhalinyaradaas marka hore carabaabeba, qofku markuu wax barto inuu isku halleeyo ma ahan cid gooni ah. Wadanka fursado way ka bannaan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay hal abuur. Bulshadii Soomaalidu dhaqan bay leedahay in hal meel lagu yaaco. Haddii dhowr nin dhalinyaro ay dowladda shaqo ka helaan, inay inta kalena dhahaan dowladda shaqo ka raadinayna. Waa in qayb marka dowladda shaqo ka hesho, qayb hal abuur mataqaanaa la timaado oo mataqaanaa ayagu ganacsi asaastaan, qayb hay'adaha ay ka raadiso mataqaanaa fursado. Marka in layskala qaybiyo aan hal meel la dhooban.
Waa tahay, Maxamed Cabdirasaaq Diiriye Ugaaska, waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Dhalinyaro badanaa kaa daawanaysa telefishinka, maxaa usoo jeedinaysaa?
Dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa nolosha qofka asaga, qofka horumarkiisu kama yimaado banaanka. Qofka markuu horumar raadinayo, awoodaha banaanka uga imaanaya waxaa ka xoog badan awoodiisa iyo dareenkiisa. Marka dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa marka ugu horeysa inuu qof kasta naftiisa ku kalsoonaado. Haddii aad muddo badan ama shaqo la'aan noqotid, inaadan niyad jabin oo aadan isdhiibin, laakiin inaad fursooyin badan inaad raadisid. Ta kale inaad haddii meesha shaqo lagu helayo mataqaanaa yaa taqaanaa, inaad markaas isku daydo adigu inaad aqoontaada wax ku raadisid oo ama hay'adaha ama dowladda ama mid personal oo ganacsiga aasaasatid. Taas taladaas usoo jeedinaya, ma garata?
Waa tahay daawadayaal, intaasna waxaa ku eg barnaamijkii muuqaalka dhalinyarada oo aad ka daawanayseen telefishinka Horn Cable Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaadkana waxaa marti inoogu ahaa Maxamed Cabdirasaaq Diiriye Ugaaska oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baranaya wadankani Kenya. Aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed, waqtigaaga iyo sidaad barnaamijka inoogala qayb gashaba. Anigoo Qadra ayaa halkan kasoo jeedinayay, Cabdirashiid Obsiye, Cabdishakuur Faarax Cigale ayaa farsamada kaamirada iga saaciideynayay. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmayna, sidaasiyo nabadgelyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.